Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meelaad joogtaanba, galab wanaagsan xaggayga, idinkana goor tay idin tahayba waxaan idin rajaynayaa goor guul ah, insha Allahu tacaala. Barnaamijkaygan waxaan rabaa inaan la qaybsada xanuunka waalidiinta Soomaaliyeed ee joogta North America iyo kuwa jooga Yurub ee aada u cabanaya. Waxaa kaloo la qaybsanayaa caruurta Soomaaliyeed ee dhibanaha ah ee qaarkoodna ay xabsiyada ka buuxaan, qaarkoodna ay gidaarada daroogada ku iibinayaan ee aan mustaqbalka lahayn. Waxaana doonayaa sidaa aawadeed in aan uga qayb qaato si aan ugu yaran ugu wacyigeliyo oo aan ugu sheego waxa aan isleeyahay kawaaye aragnimadayda, qurba joognimadayda iyo ku dhex jirka bulshada oo aan aada uga warhayo muddo dheer ku dhex jiray oo aan bulsho aan ka mid ahay ah. Sababta keenta ilmaha xabsiyada ka buuxa, kuwa isdila, kuwa la dilo, kuwa haddii lay ku roon yahay ee daroogada dariiqyada ku iibinaya iyo kuwa kusii socda weli. Marka bal haddii wax uun dadku ay qaadanayaan, wax uun ay qaadanayaan, waxa aan hubiyey ee baaritaanka aan ku sameeyey inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsada si carruurtaasi u badbaado. Waa haddii dhiga wax maqlahay jiraan. Horena waan uga hadlay, haddana waan ka hadlayaa, balse waxaan odhan lahaa war fadlakum iskugu yeera waalidiinta kuwa dhali doona iyo kuwii dhalayba. Waxaan hubaa inaan markhaatiyaal badan helayo markaan arrintaa ka sheekeeyo. Bashir walaal, aad baan kuu salaamaya adiga iyo haddii lay ku roon yahay Liibaan Guure iyo kulligiin walaalayaal waan salaamaya saad u dhantihiinba iyo ummadda halkaa ku jirta ee daawanaysa, dadka aan saaxiibada nahay. Marka waa fursadaan isleeyahay war hadday wax ka ogaadaan ummadda Soomaaliyeed, kolley hadday dhiga leeyihiin waxun bay ku qaadan doonaan. Waayo anigu wariye mihi, laakiin waxaan ahay activist, oday Soomaaliyeed oo xogagaal ah, 30 sano joogo qurbaha, aqoon u leh Carab hadday tahay, hadday Afrika tahay, hadday Yurub tahay iyo hadday America tahayba. Cali Maxamed Aadan, aad baa walaal ku salaamaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa, ujeedkaygu waa in carruurtu badbaado, waalidkana cabashadiisa yaraato. Carruurta dhulkaa joogta waxaan u bixiyey, shaqsigii u bixiyey baan ahay anigu, agoon aabahood noolya, agoon aabahood noolya. Ku eedayn maayo hooyada, kuna eedayn maayo aabbaha, kuna eedayn maayo cimilada. Sabab baa jirta, sababtana waan idiin sheegayaa. Waase waxaase la rabaa fulin bay u baahan tahay, taasoo ah in aad carruurtiina ku badbaadisiin. Balse marka hore Doctor Sharobo, aadan kuu salaamaya adeer macaan. Waxaan rabaa inaad marka ugu horeysa, waxaan rabaa maanta waxaynu maqlaynay Kismaayo waxaa ka dhacay qarax baa ka dhacay, intaasan ka horreysiinayaa. Waxaana ku dhintay dad lagu tuhmayey inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyeen oo ay boobeen oo hantidoodii boobeen oo ay nafta u keeneen, qawleysato soo duushay oo dultima dadkaas oo aan xishoon oo aan dhaqan lahayn oo dhaqankoodii geel lasoo boobay, geel lasoo dhacay keliya, oo maamul gacanta u galay, dabeetana dadka si allaala siday doonaan u gala oo dhibaateeyay dadkii masaakiinta ee halkaa deganaan jiray. Waxaan leeyahay mujrimba mujrim baa Ilaahay u bixiyaa. Mujrimba, anugu siyaasi mihi, dadka Soomaaliyeed cabashadoodan la qabaa iyo xanuunkooda. Marka waxaan leeyahay Ilaahow Rabbi colkeenna col bixi baan maqli jiray, colkii col baa Alla u bixiye kale. Mujrim haddii mujrim mujrim martay, waxaynu leenahay maxaa iga gala gaala islaysay buu ninkii, maxaa iga gadhiish. Marka anigu waxaan leeyahay Ilaahay amarkiis bay ku ahaatay, mujrim mujrim Alla ku fasaxay. Intaan baan usii daynaynaa, ma amaani karno dad qof dadka dhibi jiray. Aad bay aad mahadsan tahay Daadirey. Ilaahay idankiis cid kasta oo ummadeena Islaamka ay Soomaaliyeed dhibta Allaha qabto, cadow cadow Allaha u bixiyo, cadowga Allaha isku bixiyo. Marka taa halkaasaan usii daynaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan soo qaadan doonaa dhowr qodob oo anigu Daahir ahaan aan tijaabiyey. Waxaan tegay caruurtan Soomaaliyeed ee dariiqyada ku cabaysa xashiishka, ee dariiqyada xashiishka ku iibinaysaa, ee isdilaysa ee North America iyo Yurub joogta ee ba'day ee gablantay, hooyooyinka ooyaya, aabbayaasha muxuu ahaa dilay kuruhiyay ilmihii waayey ee gablanka ah iyo sababta keentay baan baaritaan ku sameeyey. Waxaan tegey muxuu ahaa xabsi la yidhahda magaciisa waxaa la yidhahdaa Scrubs oo ku yaala London. Waxay ahayd maalin ciid ah, waxaana u geeyey buskud iyo xalwad iyo sambuusi, waxyaabaha Soomaalidu samayso. Waxaan ugu tegay 33 wiil oo Soomaali ah. Qaybta wiilashaan galay, waxaan wax ka weydiiyey, waxaan idhi adeer, waxaan isku dayey in aan bal wax ka ogaado meesha ay wax ka yimaadeen, dhibaatada iga timid. Waxaan ka bilaabay marka, waxaan idhi aawo aabbaha, aaway hooyada? Su-aashaasaan ku bilaabay, aawo hooyada iyo aawo aabbaha. 33daas wiil 31 hal jawaabay ii wada siiyeen, labana waxay i siisay jawaabo kala duwan. 31kaas wiil waxay iigu jawaabeen, mid wuxuu igu yidhi waa isku mid un, waa aabba la-aan. Aabbaha aaway? Aabbahay hooyada waa isfureen. Aabbaha aaway? Hooyaday baa ii diiday. Aabbaha aaway? Aabbahay wuu dhintay. Aabbaha aaway? Dalkaba sooma gelin. Aabbaha aaway? Xamaruu aaday, wuxuuna ku maqan yahay, ama Hargeysuu aaday, inuu waddankii aaday. Meeqa sana uu ku maqan yahay? Waa ilaa 10 sano, 12 sano intuu ka qaangaaray ilmahaasi, isagoo 5 jir ama 6 jir uu ka tegey ama 7 jira ayuu ka tegey. Qaar aabbahoyaashooda waa agoon oo aabahooda way dhinteen. Saddex bay ahaayeen kuwa aabahood agoonta ahaa. Inta kaleeto habar iyo oday kala tegay, single mother baa wada koriyay. Calaa kulli xaal ilmaha hooyo keliyaa korisay. Labada kaleetaan weydiiyey, labada kaleeto mid aabihii waa joogaa, waa wadaad masaajid oo ka shaqeeyaa, ma raba inaan magaciisa sheego. Kan kalena aabihii waa joogaa, goboluu degan yahay ayuu joogaa. Waa markaas wuxuu ahaa security odaygu, meel magaalada ka foguu deganaa, laakiin wuxuu u sheegay habartii odaygu inay markaan isku soo noqdeen oo way wada joogaan, waa isku soo noqdeen. Waaya, halkaas waxaan ogaaday in waxaana ay keenaan qoysaska burburay ayaa horta keena ilmahan iyo bahdilkooda, hoogoodan. Su-aal kalean ku celiya haddana, waxaan idhi iskuulkaagii ka waran cunug ilmaha? Waxay iigu jawaabeen sida agekooda kalean ula sheekaysanaya, siday u badnaayeen ilaa 18 baan u malaynaya. Waxay igu yidhahdeen iskuulka waanu la qabsan weyne, yaraantay la qabsan waayeen. Waxayna u badnaayeen kuwa aabbahood ay xaafadda uu ka tagayo, hooyada ay kala tageen ee isfureen ama kala maqnaayeen iyagoona isfurin. Yurub waxaan ku aragnay 15 sannadood baad arkaysaa oday iyo islaan isqabo oo kala maqan oon isfurin, haddana way isqabaan, laakiin ma wada noola, coladaa lagu kala maqan yahay 15 sannadood. Ilahan kugu dhaarshay, fiiri. Ilmahaas aabbahood iyo hooyadood ay kala tageen contact ma lahayn, wax xiriir ah oo ka dhexeeya ma laha. Colaadaa dhex taalla hooyaday aabahii, dadku way kala tagaan, laakiin markay kala tagaan ilmahaas waxaan ogaaday inaysan odayga iyo habartu isku fiicneen oo wax xiriira aysan lahayn. Marka aabbuhu ilmaha lama xiriiro duruufo aawadood, isaga oo naagta jeclaayoon ilma dan ka lahayn oo markuu gabadhii ay kala tageen oo nacay ilmihii la daayey oo banaankaas iyadana banaanka ka maray. Ko hooye ilmaha u diiday aabbaha. Wadamadan Yurubna dhibaatada jirta iyo North America, ilmaha hooyada xaq u leh haddii loo diido aabbahu cagta sooma saari karo, waana faldambiyeed hadduu u yimaado. Dhaqan kaley Soomaalidu leedahay oo ah waa la dacwooda oo waa loo dacwoodaa ilmaha, oo naagta waa la dacweeyaa, oo haddii lay kura ilmaha markay u diido islaantu waxay ka dhiganaysaa weapon, hubbay ka dhiganaysaa ilmaha si ay ula dagaalanto oo ay ninkii ku tusi maayo ilmihii u tiraado oo u dhibaatayso oo ay wax ugu dhinto. Mathalan inay jeceshahay oo kale kasoo qaad, asaguna in wixii laysku diiday meesha aysan ka bixin, amase oo naag kale guursaday, dabeetana ay ku cadaadinayso oo ay kala maqan yihiin, dabeetana ay ilmihii u diidayso oo ay ku xanuujinayso. Waa hub bay ka dhiganaysaa ilmihii. Iyo in nin kale la nool yahay oo xataa aragtidaas iyo ilmaha uu ka wareysanayo aysan ogolayn, oo ilmuhu aabaha waa u sheegayaan wixii guriga ka jira moogtahay, oo ay ka xishoonayso Oo ay diidantahay inuu wax ka ogaado. Intaasi waa xogagaalka aan ilmaha ka helay oo markaan baaray oo aan la sheekaystay oo aan si saaxiibtinimo ah, si cajaa'ib ah. Hadda xabsiga markay soo baxaan, markay xabsiga kasoo baxaan, kuwa aniga lacag isoo doonta oo aan waxaan sii kala siiyaa saaxiibana. Taasi waa intaas. Waxaa kaletoon sameeyey oo idina tijaabo labaad ahayd. Waxaa beri baan guri baan deganaa. Guriga aan deganaa ayaa ninka iska lahaa iibsaday. Dabeetana wuxuu yiri, "Nin guri raadso." Guri baan raadsaday. Intaanan guriga kala helin ayaan waxaan u martay nin aan saaxiib nahay oo aad u wanaagsan oo maasha Allah. Wuxuu haystaa marka isagoo guri consola oo abadi iyo haystaa. Aninkaygu laakiin ku meel gaar u ahaa. Ninkaas wuxuu degan yahay qol iyo fadhi iyo jiko, waa London. Guriga waxaan ugu imid sideed gabdha ah, sideed muxuu ahaa, gabdhood oo Soomaaliya. Ta ugu weyn waa 21 jir, ta ugu yarana waa 14 jir. Ninkaasi caruur iyo xaas buu lahaa. Caruurtiisa waa kasoo maqan yahay, xaaskiisii gabadhiya dirira waa kasoo maqan yahay. Gurigaan uu qaatay, gurigaan uu degan yahay. Gurigan waxaa jooga sideed gabdhood oo Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida waxay yidhahdaan qabaa'il bay isu reexriixaan. Iyagu qabiil ma leh, reer walba oo Soomaalida ka kooban yihiin, reer waqooyi, reer bari, reer gobolada dhexe, reer koonfur, reer bay iskugu jiraan. Labaa ka tagtay, lixaa joogta. Markaan imid oo guriga ninkii marti gelinaya intaana joogta, qamri baa la wada cabayaa, xashiish baa la wada cabayaa, jiniskaas lagu wada taagan yahay. Habeenkii inta la baxa waxaa lasoo qaadanaya, waxaa la dhacayaa tagaasida, taxi meelay aadayaan, taxiga ay soo qaataan bay boobayaan. Waa dumar oo wallaahi 14 jiraa ugu yar, 21 jiraa ugu weyn. Sidii oo kalean su-aalihii ula yeeshay. Haddana su-aalaan weydiiyey, waxaan ku weriyey, aaway aabihiin, aawa hooyadiin? Nafsi shay. Haddana habar iyo oday kala maqan, habar ninkii ilmihii u diiday haddii lay kuu roon yahay, gabar aabaheed dhintay, mid aabaheed haddii lay kuu roon yahay ay habarta kala tagaan. Wax contactiya aabahood lama laha. Waa caruur aan contacti aabahood lahayn. Halkaas waxaa iiga soo baxay, waa kaa qaaday Sara walaal, adiga iyo Bashiir iyo kulligiin aad baan idin salaamaya walaal Saare Cabdi. Waxaan ogaaday markaa raggina taasaa, wiilashana taasaa iiga soo baxday. Waxaan kaloon weydiiyo labada safba aan weydiiyey, iskuulka maxaad ula qabsan weyday? Waxay idhahdeen ilmuhu aabahood firi, adigu waxaad dib isu xasuustaa markaad tahay qof weyn, haddaad aabbaha iyo hooyadaa soo gaartay, jacaylka aad u qabtay aabbaha iyo jacaylka aad u qabtay hooyaday. Aniga hooyaday waxay lahayd, Ilaahay amarkiisa, qofba calaamadu leeyahay, calaamad waxay lahayd la yidhahdo markay xoogaa joogto. Markaan guriga ka waayo, suuqa ku maqantahay, guriga imaado iyadoo maqan, meel cidlaha ay dhawaaqi jirtay. Waa meel cidla marka saas leeyahay jejesanay. Aabbahay tabto kaletu ahaa. Aabbahay wuxuu ahaa nin islaw ah, meelo badan looga yeero. Guriga minidka uu ka maqan yahay wuxuu ahaa minid xanuun ah. Ilmuhu markay yar yihiin, maxaadba taas war adigu maxaad wax ku dhalay iyo waxaad dhashay uga fikiraysaa? Gabadha aad jeceshahay ama wiilka aad jeclayd kaliya xasuuso iyo xanuunka uu kugu hayo. Markaad weydo ku darso haddana inaadan awoodba ulahayn aad ku doonato ama aad ku adigu aad ama telefoon ugu dirto ama aad awood aad ku doonto wixii aad rabtay. Gubashuu ku jiraa ilmuhu, cadaaw cadow buu la nool yahay ilmuhu. Ma awoodiyo inuu yidhaho hooya awa aabbahay, ma awoodiyo inuu aabbihii doonto, ma awoodo inuu hooyadii doonto. Ilmaha aad haysato eed u malaysa badarka cun ku garaacaysa, cun badarka aad leedahay, waa ilmo dhiban, waa ilmo cadow la nool, waa ilmo gubanaya, waa ilmo maan ahaan u jiran, waa ilmo laa labadii ifka ugu jeclaaba mid la'yahay, rabitaan aan caadi ahayn, maan ahaan cudur maan baahaya. Ilmahaasi iskuulka markii ay tagaan, ilmaha marka warqadaha loo qaybinayo ee ka shaqeeya laleeyahay, waxba kama shaqeyn karaan, waayo maankooda waa maqan yahay. Aw aabo jacayl baa ku taagan, waxbaa ka maqan. Hooyadu laakiin ma ogaa, mana fahmi karto hooyada Soomaaliyeed arrintaas ayada ah. Badarna waa sii, biyana waa sii, caanayan caanana waa siiyey, anugu waana u qabaya, waana nadiifiyey. Ma ahane cudur kaleeto ka weyn baa ilmahan haystaa oo maskaxiyan u haystaa, waxbaa ka maqan. Adigoo qof dumar ah ama adigoo nin raga ah baad waxaad u adkaysan weyday qof aad jeclayd oo aadan dhalin oo aan ku dhalin. Tiiyoo laba jibaaran oo afar jibaaran baa haysta uusan la noolayn. Jacayl dhaba baa haystaa oo uusan awoodna ulahayn Meel u doonto oo wixii dhalay hal waalidaa ka maqan ifka uu ugu jeclaa. Anaa garan karaa sidii aan waalidkay u jeclaa markay guriga ka maqan yihiin iyo xanuunku haysan jiray. Anaa og, anaa isku tijaabinaya. Nasiib wanaag aniga aabahay hooyaday waa isla dhamaysteen, laakiin marka uu guriga ka maqan yahay maalin waxaan ku seexan jiray anaa og. Ee waygala mid waaya. Ilmuhu marka intay iskuulka joogaan waxaa laleeyahay ilmaha Soomaalida waxbarashada waa ku xun yihiin. Annagiibaa gurigii dab u ah, annagiibaan ilmahii jacaylkiisii meel ku ogeyn, annagaan ilmaha maankiisii ogeyn. Macnamada qolofka ilmuhu, laakiin waxaa muhiim ah qofka noloshiisa, maankiisa, maskaxdiisa, deganaanshihiisa, rabitaankiisa u wax walba waa u samey, waxba uma adan samaynin. Cadow buu ku nool yahay ilmuhu markaad kala tagtaan isaga iyo aabihii ee aysan ilmihiisa arkayn. Markaad hooyadii kala tagtaan aysan is arkaynin, cadow bay la nool yihiin, cadaab bay ku jiraan, cadaab adduunyay ku jiraan, waa xiran yihiin, xabsi bay ku jiraan. Sanadkaas wax allaala wixii dhigaya waxba kama oga, meel kale uga dhegan tahay. Jacayl baa ku dhegan, waa mahadsan yahay. Adoo qof jeceloo ama gabar aad jeclayd jecel ama wiil aad jeclayd jecel baa mahadsan. Macadallaahi, cunug guriga markuu tago aan aabihii iyo hooyadii og inuusan waa ka fikiraya intaa waxbaa kusoo dhacay. Maxaa marka dhibaatada maxay tahay? Marka dhibka ilmaheena haysta iyo aqoonta ku yar iyo waxbarashada ay ku liitaan, waxba marka laysu geeyo waa burburka qoyska. Waynaan fahmaynin haddaan ilmaha u ooyeyno ama ilmaha u naxayno inaan annagoo is haysano oo ilmaha u fikiray ahay inaan waa la kala tagaa, dadku waa kala tagaan. Markay kala tagaan in ilmaha loo naxo ayaa muhiima, oo aabbuhu uu mar walba u yimaado, habartuna u ogolaato, habarta ku raadis, xataa ay dhalay hadduu yahay ninkii oo bahal bilaa qiimo ah hadduu yahay inuu ku raadiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Leyla, aad baan walaal kuu salaamaya. In lagu raadiyo war ilmahan xanuunku haysta, xanuunka inaad ka fujiso. Wallahi xanuun bay la nool yihiin ilmaheenu. Dilkan waxaa uga horreeyey waxbarasho xumida, waxaa uga horreeyey xabsigelista, waxaa uga horreeyey xashiishgelista, waxaa uga horreeyey xanuun uu la noolaa oo uu gurigiis ka dhaxlay buu ayaa uga horreeyey. Kaasaa ka xanuun badan xabsiga. Xabsigan waaba qaangaariyey, marka ka horeyso uu yaraa ayuu xanuun la noolaa ilmahan. Ma naxaya marka, jacayl buu kuma korin, wuxuu ku koray baahi maskaxeed, baahi wax ka maqan, baahi jacayl, waxbaa ka maqan. Lacagi waxba ma tarto. Lacagaan siiyey, dharaan u gaday, caanay badar waa siiyey, maxaa laga bi'iyey, waxa uu rabaa loo gaday, geemaa loo iibiyey. War waxaasi ma qusayeen ilmaha, waxbaa ka maqan, wax ka weyn baa ka maqan. Rehana, aada u mahadsan tahay Rehana Akram, walaashay qaaliya. Ilmahan waxbaa ka maqan. Wallahi billahi tallahi waa runtiisay tiri. Allah ya sharafak, waa mahadsan tahay. Allah run badanaa ay tiri Leyla. Thank you very much, waa mahadsan tahay. Qof wax ka maqan yihiin oo wax muhiim ahi ay ka maqan yihiin, waxan kalood siinaysa uma muuqdaan. Wax walba adiga firi, adiga kasoo qaad gabaraa tahay ama wiilaa tahay, waxaad rabto baabuurka ugu dambeeya, wax kasta ugu dambeeya, adoo qof jecel. Hadda ma hooyada ay aabaha ma haya, adoo qof jecel haddii diyaarad xitaa lagu siiyo maxay ku tarayay? Qofna aad jeceshahay, gabar aad jeceshahay ama wiil aad jeceshahay, mase dadku wax ma wada jeclaanba, mase dadku waxaa ma wada jeclaan jecel qiimuhu leeyahay iyo xanuunkiisa ilaa uu dhimbala kaa kacaan caloosha, dhimbala kaa kacaan. Bal ka waran qof dhimbila ka waaweyn ay ka kacayaan caloosha oo aaway oo sawaadsan oo mar walba yah. Sanadkaas ilmuhu waxma barano, taasu ku mahsana. Galaaska waa fadhiya, laakiin ilmaha age-kiisa waa la fadhiyey. Sanadkii dambaa la gaaray. Sanadka dambe waxaad ku gaartaa ood wax la qabsataa markaad kii hore wax soo baratay. Kii hore haddaadan waxba soo baran ood mahsaneed, galaaskan sanadka dambe ma la qabsan kartaa? Lama qabsan kartid. Waayo sanadka kugu soo socdahay wuxuu kuu sahlaa saad ula qabsan lahayd. Sanadka aad ku jirtahay wuxuu kuu sahlaa sanadka soo socda saad ula qabsan lahayd. Laakiin sanadka aad ku jirta haddaadan waxba la qabsan, sanadka soo socda saad ula saan qaadaysaa? Dadkii wax bartay isma qaadan karaan.
Isma qaadan karaan. Cunugu marka sanadka hore waa soo mahsanaa, waxba ma baranin, sanadkan kaluu soo gaaray, carruurta lama qabsanayo, waa la iscaayaya. Marka canaan badan baa ku dhacaysa. Maxaad sidan uga shaqey? Ma kama shaqayn kariyo, because kii hore sooma baranina, waa mahsanaayo, balaaya haysata, waxba ma baranayo. Warqadan waa akriyay, indhuhu ku hayay, balaayo kalaa u muuqatay, isaga dhan waa miirba male. Waalidkiiyaa ka maqan. Aawa aabo dhihi maayo, aawa aabo afka ka dhihi maayo, laakiin waa ku jirtaa. Ma fahanteen? Jacaylku waa balaaya. Bashiirow, bal ka waran hadduu waalidkaa galay ood waalidkaa la'day oo aan dhiman oo nool oo aan lagu sheegayn, hooyaduna aysan aaminsanaynba in badar hadduu haysto ilmuhu, biyo hadduu haysto, haddii aan game u iibiyey, haddaan noloshaydii oo dhan siiyey, haddaan wax walba u ogolaaday, masaga muxuu u qaban lahaa aabbuhu? Bis intaasay aaminsantahay. Wixii oo aabe aabba ma ahayn, kaasu naf ma lahayn, anigu wuxuu rabay waa siiyey, waxaana uba haystaa, muxuu aabbo ku falaya? Muuqiisa oo keliya baa malaayiin aad siisa kala weyn. Waxa waa waxa dhibka ku dhacay ilmuhu oo aabbihii maqnaa. Waaya, waxaan rabaa marka tusaale yar. Gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo leh, anigu waxaan jeclaha wax walba inay markhaati yeeshaan. Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo aad ula calooxmada, laakiin anigu hadda markii la yidhahdo North America la isku dilay iyo London ay isku dileen iyo, wallahi oo billahi inaysan wax igama duwanaa dhacdo caadiya, sababtoo sababtay u dhacaan oga. Waxaad dad og tahay sababtay u dhaceen baan oga. Dhegeysta, waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibana ah oo ilmahay korisay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waxaan u salaamayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo kilibkaygani soo gaadho. Waxaanan kaga codsanayaa inuu ii duceeyo oo iigu duceeyo inankaygii aan keligii lahaa, aan soo korinayay shan iyo 20 sannadood iyo sagaalkii biloodan caloosha ku siday, oo aan ku soo koriyey diin iyo akhlaaq iyo edeb ku soo gaadhsiiyey intaa, oo lifekaygii dhammaa aan isaga u iloobay, oo lifekaygii dhammaa isaga aan u huray, inaan isaga un daba joogo, isaga ilaaliyo, isaga keergareeyo.
Aad u dhegeyso. 25 sannadood Exactly, waa hooy.
Oo maanta markuu arkay xooggiisii iyo inuu weynaaday oo nin weyn noqday, aanan garanaynin wax kaxaystay aniga, wax allaaliyaale wuxuu ku sameeyeyna aanay jirin.
Waxay ku samaysa male.
Anigoo arooriye shaqo tegey 4tii subaxnimo ee timeka Kanada aan ka baxay gurigayga anigoo shaqaysto oo anu waxaan u kalahayay ahayd isaga. Markii aan shaqada ka soo noqday, inankaygii aan waayey meeluu joogo, kadibna aan telefooniyey, kadibna igu yiri: "Hooyahay sugin, waan kaa guuray oo waan kaa tegey. Hooyo, maxaad iiga tagtay? Nin weyn baa noqday, waan kaa tegay oo waan tashaday ee hooyo tasho." Hadda bil buu iga sii maqan yahay, bishaa uu iga sii maqan yahay. Maalin kasta waxaan is idhahdaa inuu maanta ka soo rayo oo wiilkaaga kuu soo noqdo, bal sasab oo la hadal, wuu sii fogaanayaa. Waxaan ku sameeyeyna wallaahi inaanan garanaynin oo xumaana.
Waxay ku samaysa male.
Weligay xumaana ma quudhin. Weligay hooyo ma cunto ma cabtay, isagoo 24 jiray mooyaane, weligay kelmad xun kumaan odhanin.
Runteed.
Waxaa halkaa gaadhsiiyeyna waxa weeyaan, dee waxa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badaniba way ku hafiyaan. Walaalahayow, waxaan idinkula dardaarmayaa, inankaygaas inan ka edeb badani muu jirin. Halkaasuu ii fadhiyey guriga.
Hubaal.
Weligii qof isagoo telefoon kula hadlayo ama la soo wacayo ama loo imanayana maan arkinin.
Adiyaad.
Weligay waxaan ku qawadana maan arkinin. Waxaan ku saluugana inankayga ma arkinin. Waxaana iminka doonayaan idinla sheergaraynayaan arrintayda idinku sheegaya inaa ii ducaysaan oo iigu soo ducaysaan.
In isagana Ilaahay iiga soo reebo wixii kaxaystay. Gaalunbaa dee waxaan u malaynayaa u sheekaysae, idinkana uu Ilaahay idinka badbaadiyo awlaadiina inay saasoo kale idinku dhacdo.
Amiin.
Waxaanaan idinkula dardaarmayaa inaa ilmihiina kala tagtaan waddanka gaalada oo aa kala tagtaan inta ay yaryar yihiin, aanay caqli yeelanin.
Kow.
Walaalayaalow, lacag aan ilmaheena ku qaadanayno ku helayno waxaa ka daran 18 markuu gaadho ilmahaaga kaa dhaqaaqo oo uu ku maqli waayo, iskaga kaa tago, oo aad wax allaalayaala waxaad samaysay aad garan weydo, waa ayaan daro. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, qof kastoo Soomaaliyeed oo kilibkaygana soo gaadho waxaan ka codsanayaa inuu ii soo duceeyo, iguna soo duceeyo in Ilaahay inankaygii iisoo safro. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryaya Ilaahay inuu carruurtiina iyo carruuraha Islaamkaaba idiin badbaadiyo oo idinka badbaadiyo gaaladaan la joogno ee ubadkeennii maanta 25 jirkeennii sidaa u guranaysa ee u kaxaysanaysa. Maalin walbana inay Soomaaliyeed loo dilayo meydkiisu yaallo, maalin walbana hooyo Soomaaliyeed ay ooyeyso, maalin walbana hooyo Soomaaliyeed gurigeedu uu madow yahay. Walaalayaal, maxaan usoo tabcay? 25 sannadood baan soo tabcayey. Barafka iyo dhaxantaa aragteen aan ku soo koriyey. Aabihii aanu ila korinin ee waddanka dhinaca kaga jiraa, isagiina maanta halkaa igaga dhaqaaqay. Maxaa sugaysaan, Soomaaliyey?
Maxaad ka fahanteen cabashada xagga elig? Inuusan aabihii la korin, inaysan ilmahan aabahood uusan la korin, soo ma aragtid ee magaaladu dhinac uga jiro. Waa run, hooyo ilmaheeda waxba kama hagrato. Wax walbay u iibisay, wax walbay siisay, wax walbay tartay, diintiibay bartay, dhaqankiibay bartay, haddii la koro iskuulkiibay geenaysay, waa la dhibtootay, calool waa runteed. Laakiin waxba ma taraysa waxaas. Wax allaala iyo wixii waxaas wax u tari lahaay oo dhan baa meesha ka maqan. Halista ay ka ilaalinaysay maysan hooyadani fahmin. Halistii ay ka ilaalinaysay ayaysan hooyadu fahmin. Waxay islahayd iyadu diintiisa dhis, dhaqankiisa dhis, wanaagiisa dhis, wax walba sii. Way u shaqaynaysa, shaqay aaday, waa weyse. 25 sannadood bay sidaa u dul taagneed. Laakiin maxay kuu caddaysay? Inaan ilmahani aabbahood la korin bay kuu sheegtay. Waa intaas dhibta idin haysata. Haddaad fahmaysaan, haddii xal la raadinayo, labaa idin bannaan: inaad dalka ilmaha kala tagtaan ood dhaqankoodii geysaan, waa qodob. Inaad aabbaha iyo hooyow inaad ilmaha colaadiina intaad ilowdaan inaad ilmahan aayahooda ka shaqaysaan, labadaas keliyaha idin bannaan. Haddii taa la waayo, midda saddexaad, xabsi ka sug, aqoon la'aan ka sug, isagoo xashiish ku iibinaya ka sug. Wiil iyo gabadhay tabaciduu ku dayduu doonayaa ilmuhu. Jacayl baa ka maqan ilmaha. Cadaawaad ku korisay ilmaha. Iyadoo hadda islaanta waxay moodaa inay wax walba u qabatay, uma qabanina, cadaaway ku korisay, isma oga. Laakiin waa ka beri iyadu wax dhibaato, wax allaala, wax xumaan u geysa ay islahayd ma jirta. Waxay dhahday ilmahan yar yaanu ciishoonin, laakiin ciil buu ku koray ilmahani. Waa ilmo ciil ku koray, waa ilmo cadow la koray, waa ilmo aan nolol helin weligiis. Laakiin iyadu waxay haystaa noloshii ugu sarraysay abid inay haystay umalaysaa. Wallahi inuusan nolol haysanay billah. Nolol aan nolol jacaylkeedii la wixii ay jeclaan la nolol maaha. Ilmuhu war fiiri, ha la isfuro. Isqabistu way bannaan tahay, isfurustana way bannaan tahay. Horta marka hore waxaan leeyahay, waryaan la isfurna, ilmaha laysla koriyo. Waa haddii ilmahaas inay badbaadaan la doonayo. Qor baa timaadeen toddoban, waxaad arkaysaa toddoban silic ku nool, 30 guursataa dhaanta. Awo aabbe ilmahaas 30 nin bay guursatay. Gablamaho isagu naa kaloo guursadayo, tii carruurtii waa ka tegey, waa mid kale eh. Kan dhintay ee goryadoo la qabtay wuxuu yihi Cabdi Faarax Sheekh Nuur, odaygii buu yidhi dayuuska ahaa ahaa buu yidhi. Adeer, waa mahadsanta, raggan ka adkaaday inaad tahay aad iga markhaati kacday keliya. Allow mauga cabaadiyey. Waxaan ka hadlayaa ma Ya alla, maxaan dadka adkaaday, wallahi bilahi talaa. Mawduuc markaan ka hadlaya waan aqaanaa aan meel qusayn, meel kale markuu la aado. Waa dadkan ka cabaadshay, in ka adkaaday, in isirkooda iyo aabahooda inta ka adkaaday islaamahooda ii soo diray. Marka waxaan leeyahay, islaamihiinana haysta ama rag noqda ama ragga ma guursadee, wax guursada, rag ragga guursada waa la sheegaya. Anderson Cooper iyo aada nabadgelyo ama dhaqan yeesha laydinku qadariyaan idin qadariye. Intaasaan leeyahay, gunuunaca iska dhaafo. Oo marka intaasaan u soo daynaya haddii la yidhahdo waa marmar inaan dhab kaga siiya doqonta, waa jeclahay xunoo maaragtay haddii la ku ronya meelaha masaajidada ku kaadila. Marka waxaan rabaa leyla, aad maad oo maaqsantay. Waxaan rabaa marka war ilmahan, haddii ilmahan inaan hooyadu inay ilmaha jeceshahay oy hooyo tahay, hooyada Soomaaliyeed waa hooyo dhaaf, wax la heli kara maaha, waa wax cajaa'iba. Ilmahana iyadaa korisa oo shaki kuma jiro, shaki kuma jiro oo hooyo Soomaaliyeed xataa hooyooyinka lama baratami karaan, shakina kuma jiro. Laakiin waxaa jira wax aynaan fahmin, shaxda korinta ilmaha ayaynaan fahmin, shaxda ilmaha iyo noloshooda iyo wax u roon baynaan fahmin. U fiirso, kaaman ku jira hadda kahor, waa Holland. Meesha kaamka raashinay leedahay waxaa ku jira Bosniyaan, Afghanistan, Ciraaqiyiin, Soomaali iyo waddamada kale toon. Maqaayadda marka waxay leedahay hool weyn, maqaayad weyn ay leedahay. Raashinka marka lasoo qaato, ilmaha Soomaalida 7 jir baa afka loo gelgelinayaa raashinka. 7 jir iyo 6 jir iyo 5 jir baa inta qaada afka loo gelgelinaya. Kuwa kale, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Fardowse iyo Yaasiin iyo waan salaamaya. Kuwa Afghanistaanka iyo kuwa Bosniyaanka iyana 2 jirkooda qaada sita. Hadda waa 2 jir, markaasuu qaadada dhag dhag wixiisa. Ilaah iyo diinta Rabbi ku sheegay maxay ku gaareen? Habka koriinshaha ilmaha oo dhan baa naga maqan. Waxaa naga maqan waxa ilmaha u fiican oo dhan baa naga maqan. Waxaad arkaysaa ilmaha, waxaanu arkaynaa kasoo qaad kala maqnaanshaheena keliya maahane, ilmuhu waxbay qaldayaan. Waxbaa mathalan ilmaha waa dilnaa, aan dilno waxaa nooga daran qayladaa ka daran, balaaya ku dhibsatay eeyow nacala oo cunug waaba baqayaaba. Markaad waxu sheegayso, firi, adiga oo qof weyna, marka la rabo in wax lagaa dhaadhiciyo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, iyadoo lagu dul taagan yahay oo qaylo iyo cabsi iyo ul iyo balaayo ay kor taagan tahay, haddii lagu yidhaahdo magacaa baadan magacaaga xataa kari karayn, wax allaalo wax kaa dhaadhici kara iyo wax maankaaga dhici kara ma jiraan. Wallahi haysan waxba kaa dhaadhicin, soo maydaan garan, wax kaa dhaadhacayaa ma jiraan. Marka waad waalanaysaa, qof waalan unbaad noqonaysaa. Marka haddii alla idinkeeda leeyahay, marka aynu doonayno in aynu markaan rabno in ilmaha wax ka dhaadhicino, horta waa in aan deganaansho wax ugu sheegnaa. Deganaansho waa inaan wax ugu sheegnaa oo aan isagoo ilmuhu ku maqli kara wax. Laakiin waryaa nacallaa adiga iyo intaad marka haddaad geedada doofo, haddaad maanta haddaad ii noolaato, bal ilmuhu qofka wuxuu isleeyahay, ma noolaan doontaa, ma dhiman doontaa, talow maxaa lagugu samayn doonaa, ma ka wadhihi doontaa, xagee ku xanuuni doontaa, maxaa lagugu dhufa doonaa, ma dharbaxay, waaba cabsiyuu ku jiraa. Kama dhaadhacayso qofka, waxba kama dhaadhicin karto qof baqaya. Ma baqdin ma laba maskaxood uu leeyahay, ma baqdin iyo saad ku badbaadaa uu ka fekeraa, mase wixii aad lahayd uu iska dhaadhiciyaa oo ka dhaadhaca ood ku abuurtaa. Ilmaha markaad wax u sheegaysaan waa inaad degaganaan wax ugu sheegto. Aabo, soo fadhiiso. Weligay ilma aan leeyahay, wallahi inaan gacanteyda saaran, wallaahi waa idin dhaartay. Wiil aan dhalay oo Zakariya la yidhahdo baa waxaan sameeyey, wuxuu ahaa qalqaali, juuq ma idhaahdo, ma dhibo. Maalin dambe taan waxaan sameeyey, ma dilo. Maalin dambe taan waxaan waa kasii jeestay, waxbuu sameeyey guriga. Markaan imidaa la ii sheegay, waxaa la yidhi saasuu sameeyey Zakariya. Agtan ka fadhiistay, dadka carruurta, aabbayaasha carruurta la ciyaarana waa oo eryada oo raacdaysta oo ku dhir, waaba la qabsadaaba. Hadda waa nin 14 jira. Waxaan sameeyey marka waa kasii aabo ayuu yidhi intaan guriga imid, aabo. Markaasaan ka aamusay, aabo. Markaasaan ka aamusay, haddana waa kasii jeestay, xaggaasuu iga soo maray, haddana dhinac kalean u jeestay, waa soo wareegiyey, wejigaygu fiirshay, way argay inaan la hadlay, inaan caraysnahay. Ilmahaasi oohinta maalintaa uu ooyey, wallahi anaa yaxay bilaahi tala, aabba maxaan bi'iyey?
Aabba, maxaan kaa bi'i? Waxaan isleeyahay dil walba oo ilma lagu sameeya taasaa uga daray. Waa ka aamusay keliya. Ma aabba Daahira maanta kaa aamusay buu qaadan kari waay. Markaas waa laabo wagagaga ilaa iyo habeenkii buu fogfoganayay. Ilahay diintilaana been idin sheegay. Aabbo, aabbo, maqa hadda ma iga xanaaqsanta? Ilaa habeenkii oo dhan buu yidhahdaa aabbo. Markaasaan aabbo may caadi ana markaan la hadlayo kor, aabbo, waxaasaad qaladay oo waxaasaad qaladay oo waxaasaad qaladay. Waa meeqa jir markaas ma taqaanaa? Waa 5 jir, waa 5 jir markaas samaynaya. Waxaa la rabaa ilmaha, istakfirullah, inuu 6 jir ah ma aqaano. Ilmaha yaan la dilin, ilmaha yaan lagu qaylinin. Ilmaha way ka sasa tallaabada, way la qabsanayaan ilmuhu. Haddaad ku qayliso, ku qayliso, ku qayliso, marka dambe waa lala qabsanaya, waa la qabsanaya. Noloshu caadi, nolosha caadiga ay kamid noqonaysaa. Wuxuna caadiga hadday ka noqdaan waa ku caadi. Qof uun maalin walba qaylinaya, maxaad marka maxaad bedeli kartaa? Wax lan wixii aad u sheegi jirtay maad haddana u sheegaysaa. Aabbaha la gubiya, aabbaha la eeyahow doofaar yahow, doofaar yahay, eeyahay. Waxay caadi baad uga dhigtay eeyahow doofaar yahow, caadi u noqotay. Halkaasuu ilmahaas joogaya, doofaar yahow, eeyahow. Haddaad tirahdana wax oo maqlaya, haye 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 oo ku leeyahay, haye haye, ku qayle haddana haye haye haye. Laakiin markaad shib ka tiraahdo oo wax badan u adkaysato oo ka aamusto oo ka aamusto oo ka aamusto, sad mid wax walba qaldan haddaad tirahdo waa qalday, waa qalday, wax yar hadduu qaldo waa dhibaato. Dadka wax kasta oo qaldaan lagulama degdego. Waa inaad waxna ugu dulqaadataa, waxna diidaa. Waxa seriouska waa inaad diidaa, waxa la sii dayn karna waa inaad sii daysaa. Wuxuu hadday ku saabsan yihiin guriga dhexdiisa oo kale iyo, laakiin hadday akhlaaqiyaadka berri, bal Maxamed Cawaale maskiinkaas ilahayd khayra ka warran ku walaalo gacali. Bismillahi raxmaan. Ilaahu rabbiyo, ilaahu maxaa wax qaadan, rabbiyo ilaahu maxaa wax qaadan, ilaahu maxaa wax qaadan noo yimid. Waa ilmaha saasay u korayaan, sida Maxamed Cawaale u korayaan. Haddii aadan ilmaha idaabtooda iyo akhlaaqdooda iyo maankooda iyo fikirkooda iyo aqoontooda caqligooda daadan korin, sida kaasoo kalena khayre ka warran kuyo. Bal arrinka aan ka hadlayo iyo khayre ka warran isgarab dhig adugu. Maxaa hadda kaasoo kale uu kaaga akoraya? Waa inkaaray kuu kortay, waa balaayo kuu kortay. Kuwa midida lala dhacayaaba dhaama ama xabsiyada ka buuxa. Waayo caqliyan baad dareemaysaa qofkaas caqligiisa gebigiisa waa qabyaalad iyo wax ba'ay baa ku xiran. Khayr u xijinaya mogta khayre ka warran kuyo. Alla ku qaade, maxaa alla ku qaad ka hor muxuu dhintay? Xafidahullah, hadhow u duceey aniga ya. Marka ma warkayguusan maqal, ma maan kalaa saaran, ma mushiin kaloo qaldanaa saaran, ma waxaan ka hadlaa maxaa iyo khayre isu keena laba mawduuce yaa badanaa iyo marka warnimayow dadka Soomaaliyeed horta intaasaan idin leeyahay. Hooyada Soomaaliyeed ee aan idin dhegeysanayseen waxbaa ka maqan. Ma ahan, waa qof dadaalay, ilmihiisa u dadaalay, intii tabarteed ah u dadaashay, waxay qaban kartayna u qabatay, laakiin waxaysan fahmin oo dhibaatadu ka haysataa waxaysan aqoon. Keligeed maahan, annagoo dhan baan aqoon. Haddaad haddaba hooyo, haddaad haddaba aabbo aad doonaysaan inaad ilmihiina Yurub North, inaad Yurub iyo North America ku haysaan, waxaad ilmahaasi badbaadi karaan keliya markaad wada joogtaan. Inta Ilaahay xumaynaya waa xumaynayaan oo shaydaanku qaadayo, laakiin waa tiro kooban. Inta dhibaatada ku dhacday 90% waa ilmo oo single mother koriyey. 10-ka kaleeto ayaa nasiibka maaragtay ugu dhacay iyo shaydaanku la tegay. Runtaan idiin sheegaya, ilmuhu wuxuu u baahan yahay cid uu ku daydo. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay jacayl uu ku koro. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay inuusan cuqdad ku korin. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay waxbarashada markuu baahan inuu maan iyo maskax leeyahay. Somaydaan garan. Marka waxaan rabaa daadan ilmiheenu inay noqdaan, maxay ahayd, aysan noqon kuwa xabsi ku raaga ama la dilo ama suuqa xashiish ku iibiya ama nolosha ka dhaca. Haddaad diidan tihiin, waxa kaleeto oo dhan waa ka badbaadi karaan ilmuhu. Inaadan shaati u gedin, inaadan kaba qorxoodin u gedin, inaadan wadwadin, war waxaanoo dhan maaha. Waa in aad ishaysataan. Habartii odag waa in ishaystaan.
Xataa hadday ay kala tagaan, waa inay saaxiib ahaadaan oo ilmahan ku ahaadaan. Waa inaysan weapon ama hub iskaga dhigan ilmaha. Waa in uu aabuhu la contact gareeya ilmaha, waa inuu la xiriiraa, waa inuu jacaylkooda bogsiiyaa, waa in hooyadana bogsiisaa. Waa solutionka keliya ee ilmuhu ay ku badbaadi karaan. Ilmaha aabuhu waa inuu ka warhayo, hooyadana waa inay ka warhayso. Waa in aad saaxiib la ahaato. Saaxiib la ahaato macnaheedu ma aha inaad wadwado oo keliya maaha, inaysan ilmuhu ku tibin. Mushkilada ugu weyn waxay ka dhacdaa in ilmuhu uu maan xanuunsan ku koro oo uu tabayo waalidka mid ka mid a. Haddii aabbuhu geeriyoodo, ilmuhu way og yihiin in aabbahood geeriyooday, laakiin aabbahood oo nool iyagoo og, hooyadina awood aan u lahayn inay weydiistaan. Kuwaa jira xataa nacayb ku koraya ilmaha oo aabbihii u caayay ama hooyadii u caayay. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo waalidka ka mid ah oo ilmaha waalidka u cayda, caasi hal waalid ma naqayo. Caasigu hal waalid kuma naqayo, caasiya labadu ku noqdaa. Caasi hal ma noqdo oo wallahi hal waalid kuma noqdo, labada isma seegaan. Caasi waa aabbaha iyo hooyada baa ku noqonaya. Haddaad adigu isleedahay hooyada nacsi ama aad isleedahay aabbaha nacsi, wallaahi bilaahi tallaahi caasiga adaa gacantaada ku samaysta. Adigana wuu kugu caasiyey, aabbihina wuu ku caasinaya, adaana faray. Waana wax ku badan North America iyo Yurub. Ma rabtaa ilmahaagu inuu badbaado? Isu haya, isla haya, idinkoo ka fekeraya maanka ilmaha inuusan aabba tibin, hooyo tibin. Waaba haddaad nooshihiin oo aabbuhu nool yahay ama hooyadu nooshahay. Kala taga xataa dad kala tegi, kala tag waa dhacaan. Waxaan isla ishaysta oo ilmahan ku ilaawa colaad kasta oo idin dhex taalla. Aadamuhu ma jiro cid farxad ku wada nool. Qof waliba waa colaad baa imanaysa, waa dad isqabaa tihiin, farxad baa imanaysa, colaad baa imanaysa, farxad marba mid baa loo, waa marxalado isku xigxiga. Farxadda iyo naxdintu waa marxalada isxiga, adduunka mawjadihiisa noocaasa. Wada noolaada oo ka booda wax badan idinkoo uga boodaya ilmahan iyo jacaylkooda. Waa haddaad waalid fiican tihiin. Hooya haddaad waalid fiican tahay ama aabba aad waalid fiican tahay. Haddii se aad tiraahdo 30, mid kale oo noqoyo, naag walba iska guursa kale, iyadoo ay tirahdo 30 guursato, silic silic ku nool 30 guursata, bal naag 29 guursatay gablamaha 30aad baa iigu daranay guursanay. Alla ku qaad. Aniga waxaan dhihi lahaa waa zino maxaa sharciyeysan 30 guursato. Maamaha qaar maamaha ka dhigtay silic ku nool. Maxaa silcad ku nooshahay? Wax walba guriga wax kaalmayn maayo, ma kaalmaynayo, ma kal waraadeerow gacaliya. Waxaasi ma noqdaan, ma noqdaan waxaasi wax la yidhaahdo reason ma noqdaan. Marka loo fiiriyo ilmaha lumaya ee baaba'aya. Guriga waxaa ku yaalla Faaduma Howlay, waxay ku leeyihiin "Aniga guriga xagga ehelkaa joogay, habaryaraa joogtay, eedaa joogtay." War adeero, iyagoon nafu ku jirin bay guriga kuu yaallaan. Eedda maxay kuu samayn jirtay? Dharkay kuu dhaqi jirtay. Mashiinkan ma iskaga ridi. Faaduma Howlay baa la yidhaha joogtay oo dhashaf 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 say u leedahay dhac ma wari kari weyde keliya, iyadaa haaf kuu qalajisay weliba. Maxaa la dhahaa, gabadha ilma habraadka ahayn ilama joogto oo xaafadda la joogtatay, soo tan guriga kuu xaqaysa ma maxay guriga kuu xaqi jirtay? Soo kan huufarka mar keliya wixiiba maxaa beenta layskugu sheegaya? Inay eedadayin ilama joogto, maxay kuu samayn jirtay? Gaasay kuu soo iibin jirtay iyo maaragtay qudaarta iyo adeer sotan baabuurta ay meel walba minicab Uber inta £5 siisow inta dukaan kasoo qaata iska soo dhigan. Maxay tahay wax weyn? Maxaad wax weyn uga dhigaysaa? Waxaasi ilmaha ka weyn, aabbuhuna inuu ilmaha la jooga taasaa walba ka weyn. Wallaahi bilahi tala yaan been laydin sheegin. War waxaas waxay samayn jirtay, ma joogto ayayday, ma joogto, ha maxay kuu samayn jirtay? Laa ilaaha illa abd, ayaday ma joogto, dhuxulay ii samayn jirtay. Dhuxusha sow tan gurigaba gaasku kuugu jira ma madaa uma baahanba dhuxul iyo dababis iyo uma baahan, sow kan dhash iska shidana ma. Maxaad beenta layskugu sheegaya yaaq? Wareedhe, hashu kibirka Ilaahay waa kaa goynaya, laakiin adigu ilmaha ka goyna. Ilaahay aan ka cabsano. Waxaa kuu soo haray ragga. Ragga horta mid aynaan fahmina, dad waalwaalan baanu guriga ku haysanaa, caqlaadan lahaynina. Waxaad leedihiin shalay markii ay way fiicneed ee maantay iswaashay, maanta ma fayooda. Horta qofku waxaydaan ogeynina oo aydaan fahmin, aniga naftirkaygu aan goor dambe fahmay. War niman yahow, qofka dumarkaahi sanadkiiba 10 jeeray isbedeshaa, mana ahan iyada, waa wax Ilaahay saas u sameeyey.
Ilaahay baa sida u sameeyey. Markay dhiigga qabto waa nooc, markay ka qabaysto waa nooc, markay uur yeelato waa nooc, markay dhasho waa nooc, markaysan aysan baryahaas dhalin waa nooc. Hermoonkan qofku leeyahay isbedelo kumanaan ah sameeya. Ilaahay baana sida u abuuro. Annaguna waxaan leenahay kaalay shalay saas yeesha, maantana waa iswaalwaale, maanta sida shalay maalin si kaleeto waa isbedeshay. War hadal isma bedelin, iyadu isma bedeline. Hermoonkanaa 100 weji leh. Mar buu waali noqonaya, mar buu sokor noqonaya, mar buu farxad noqonaya, mar buu naxdin noqonaya. Iyadaa ma fayooba. Dumarku waxay la nool yihiin xaalado Ilaahay sidaas ugu sameeyey. Ilaahay baa sida u sameeyey, annaguna ma fahno. Dhakhtar geeya dumarka. Sababto qofka waxaan baranay dumar aan la daryeelayn oon laga daba tegayn oo marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, dumarkeennu waa dhibanayaal, waa dhibanay. Waxayna dhibane u yihiin annagoo fahmi la, annaga oo fahmi la. Waxaana ku fahmi weynay waxaan environmentiga aan la noolnahay iyo wixii aan ku noolayna kala laba ah. Waa inaan mid fahanaa. Rihanna Akram walaashay, kuwaas hadba ninka guursanaya, waxaan anigu bil walba ninka guursanaya kuwaas waxaan u aqaanaa kuwa jirkooda maaragtay ii sheeg, xataa lacagna ma qaataan oo kuwa maarata jirkooda iibsadoo fiicanna maaha. Kuwaas waa raddo, kuwaas waa ridoobeene. Kuwan waxaan sheegayaa kalete ee sida calaykum asalaam waraxmatullah, Liibaan Cali Abaar, aadan ku salaam walaalkay. Waxaan sheegayaa kuwa normalkaa siday u badan yihiin, siday u badan yihiin aan sheegayaa. Marka war dumarka kow hermoonkeeda aan kala qayb qaadano inaan anagu isfarxad gelino. Waa lala ciyaaraa dumarka, waa laga daba tagaa jikada hadday gasho, waa laga dabagalaa. Markay basal googoyne toontaa lala googooyaa, waa loo heesaa, waa laga qosliyaa, waa lala ciyaaraa. Mar ha xanaaqdo, mar ha faraxdo, yay hormoonkeedu yaysan u talin, adigu u tali. Hermoonkeedu yuu u talin ee adigu u tali. 10 jeer bedel adigu. Marka qosli, marka xanaaji, mar la dheel, mar foorjeey, mar la ciyaar, mar u hees, mar qur'aan u akri, mar Ilaahay ka cabsadhe, si ay mashquul uga naqato hermoonkana uusan mashquulin. Haddii wallaahi inaan beenishayn, ma fayooba dumarkeenu, waxaysan ku fayoobayn sida dumarada kaleeto keliniyaal iyo maxaa la dhahay sheeg dawooyin ay qaataan, because dadkooda ilbaxa, annagoo ilbax ma nihin. GP-ga la geeyaa qofkan jawigiisa iyo hermoonkiisa. Gabadha waxaa maamula hermoon annaga aan nagu jirin. Markay caado ku dhacdo dhaqanay yeelanay, markay uur yeelato kuwa meelad arag markay uur yeeshaan dhiikar yeelanayo iyo sokor. Markay dhashay kabacdina waaba ka ba'aba. Bal ka warar. Marka waxaa la rabaa in aynu fahno habdhaqanka dumarkaan oola dhaqmayno. Aniga naftarkeygaan fahansanaan jirin Daahir Socdaal, laakiin gu walba waxbaa kuu kordha, goor walba waxbaa kuu kordha. Waxaad da'du idin kororto. Qofka maanta i dhegaystow, intaa samay. Gabadha waxaa la sameeya talabaad, guriga ka saara gabdhaha. Dumarka aqalka waa laga saara, laguma hayo xaafadda. Hadday aqalka ku jirto oy ku jirto oy ku jirto oy ku jirto, way ku xanuunsanaysaa. Caruurta iyo dumarkaba war eygaa laga saaraa. Caqliyan fakera, eygaa guriga laga saaraa oo banaanka lasoo wareejiyaa. Bal adigu qof aadama ah ka warran, Ilahay idinku dhaarsheeye, guriga un hadday ku jirto carruurtan way ku dhex waalanaysaa. Annagu minute kuma jiri karno. Carruurta waa aragtay, ma hayn karno. Haddii hal saacna ula tagay baxdo, wallaahi bilaahi. Cabdi, maasha Allah, Cabdallahi wuxuu yiri okay doctor Islaw, aa mahadsanta. Waxaan dhihi lahay cilmigan caafimaadka caqliyaa lagu soo saaray, caqli ayaa lagu soo saaray, dig iskama soo dhihin. Anigoo haddaba ma baran, laakiin caqligu lagu soo saaray igama maqno. Aadamaan ah, aadama Ilaahay abuuray ayaa soo saaray. Marka intaan doctor iyo waxba lays dhihin ka hor, cudurkan waxa la yidhahdo Qur-aanka markan waa kaas, waa xikmad Ilaahay. Laakiin inta kaleeto waxaad aragteen dawo ah, waxaad aragteen muxuu ahaa caafimaad ku saabsan, dad baa soo saaray, maanay kusoo saareen iyo maskax ibni aadan. Saas awadeed waxaan leeyahay War ayadoon dictor lagu oran oo aadan ahayn baad caqli dadka wax ugu tari kartaa. Qaata gabdhaha, dumarka guriga ka saara, soo wareejiya, la sheekaysta, indhaha meel roon geeya. Waxa talabaad waad aragteen, fiiri, ka soo qaad hal waxaan waxyaabahan kala duwanaa idiin sheegaya. Ka soo qaad adiga ninaad taa, baabuurad wadataa, xaaskaagaa kula socotaa, meelaad u socotaan, meesha adiga ma taqaanid. Hal maraad aragteen, hal mar ayaad labadiinu wada aragteen, meeshiyaad garan weyey, garigaad wadda adigu. Gabadho hadday ku tira inta eedaan u malaynayaa ee aad xaggee inta marka ku tirahdo waa ku leexanay. Markaad ku leexato, hadday meesha niqan weydo ee haddana ma ahan wala, ee haddana soo noqoto, ee haddana aad xoogaa markaad socotaan xaggan inay xagga eedaan u malaynaya, xagga ku leex, xagga ku leex markay ku tirahdo, dirqi baad ku gelaysaa. Haddana xoogaa marka saddexaad waad xanaaqaysaa, markaas naga tag yaa waana qaladay. Gabadhu maxay uga duwan taha mataqaanaa? Dumarku waxay inoogu Ilaahay baa laba xidig naga sameeyey. Haddii gabadhu gaariga wado ee aad tirahdo xag, ee aad hal mar wadaagteen sidaan oo kaleeto, aad tirahdo xaggan heblaayoy, xaggan eedaan oo malaynaya, ee tira xaggee horay ka yeeli, haye xuf meeshay ku leexanay ogsa may ma ahan, waa soconaysa. 10 jeer daad u sheegto, 10 jeer haddaad tira xagga, wallahi maysan xanaaqayn. Way rabtaa iyadu inaad adigu tilmaanto, sababtoo Ilaahay ah wuxuu inaga dhigay alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, inaan jihayno. Raalli bay ka tahay, ama diin Islaam ha ku dhalato ama Kristan ha wax diintay doonta ha ku dhalato. Caddaan arkay, madow arkay, Soomaali arkay, waa oga dumarkaa u samaysan. Cabdi Maxamedow, waxaad taas weydiinaya, dumarku ma qabaan inay baxaan? Taas culamadaad weydiihi. Anigu wadaad miihi, waxaan ahay activista Soomaaliyeed. Meeshaan kaala hadlayana diintii maaha. Waxaan leeyahay arxanka dumarka umaan kaala hadlaya. Marka waa iska wanaagoo dhammaa diin ah, wanaagoo dhan baa diin ah oo diinta Islaamka ah. Wax wanaagsan baan ka hadlaya, laakiin waxyaabaha qodobaysan, qodobada noocaas oo ka baxsan waxa aan ogahay, wadaadada sheekhow weydiinaysa haddii la yirahdo. Wadaadadana waxaan leeyahay, war wadaado, waxaan usoo jeesta intaad ruqya sharciya iyo waxaan loo joogin iyo lacag daldala iyo masaajida ku diriiris kusoo jeedaan. Ha ha ha, daadiray lameerasi oo kale markiisa horta ii dhiman. Wallaahi billahi taala, allow maxaa sawaaxili warna waxaa Ilaahay allow sahal habru dihat waa dhibanahay, wallaahi billahi. Marka waxaan leeyahay ilmahaasi aynu u badbaadsanno, aan iska aan fahanno. Marka hores ragga waxaan leeyahay, waree dhahaya, qof waalano waxay rabtay kugu sameeyhe, ilmuhu waa baaba'ayaan. Ee horta qof jirina inuu guriga kuu joogo ogsoonow, jiradaana adaa u keenay, sababtoo ah waxaan is mawjadahan markay uur yeelato, waxaa laga yaabaa saddexdii biloodba inay sagaalka bilood inay saddexdii biloodba hermoonkeedu inuu heer marayo oo u siiya. Markay dhasho sidoo kale mala socotaa. Waxaan ku talinayaa oo aan idinkaga baxaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, anoo giddigiinba idin jecel, ubadkiina jecel, noloshiina jecel, waaye arag ah, ma sahlana inaan ka tagno Yurub iyo America, laakiin waxaad samaysaan isu haya ilmaha, labadiinu saaxiib u noqda. Waa dad ilmaha jeceshihiin, cabashadu si ay u istaagto. Kuwa hadda ku dhacaya waa ku dhaceen, iyo kuwa hadda weli kala maqan oo gabangabada oo wiigagan soo socda ah, laakiin kuwa dambe say u badbaadaan imika dhalanaya hadda hala bilaabo. Laba waanadayda labaad waxay tahay, lacagtu qiimo ma leh oo aadamaha ka qiimo badan, wiilal iyo gabdhaba. Sanad kasta ilmaha dalka ha laga saaro, Yurub hadday tahay iyo America hadday tahay, ha la kaxeeyo. Haddii dalku uusan xataa fiicnayn, wadamo Islaam ha la geeyo, sida Sacuudi Carabiya, sida Bakistan, sida Masar iyo meelo lamid ah, sida Jabuuti iyo meelo lamid ah, si uu dhaqankan uu hadda wuxuu la yaaban yahay dhaqamada dibaduu la yaaban yahay. Dhaqan buu haystaa, kanuu ku haystaa, hooggaanuu ku haystaa, sidan environmentganu ku jiraya. Ka kaxeeya gobolada Soomaalida ahee nabadda ha la geeyo. Haddii aan la geen karina, wadamo kaleto noo dhaqama dhow ha la geeyo ilmaha. Markii la geeyo, hadday 2 bilood soo joogaan, waxay soo noqonayaan iyagoo dhaqankan la yaaban Yurub iyo North America, oo xishoonaya, wax xun ka xishoonaya, oo laba khaniis ka xishoonaya. Oo hadda waa ogtihiin, Waxaa la isku cayayaa Yurub, gabadha waxaa lagu cayaa waa bakro. Oh my God, waa bahal jaahila he, waa bakro. Wiilka waxaa la dhahaa waa bakr, naagma taaban. Adduunyada kale kula yaaban yihiin marka ee bikrka ah bay la yaaban yihiin, igu leeyihiin waa 15 years oo bakra ah. Ayagoo marka inta meesha ay la yaaban yihiin waa dhaqankaas, waa dhaqanka jira Yurub oo aan qofna inkiri karin iyo North America. Waa iskuulka la isku cayaa oo meel walba la isku cayaa, heblaayo waa bakri iyo hebel waa bakri. Markay sheekaystaan ayagu dhaqankaas ayagoo la bixi dhaqanka 15 jir bakra jabsanoo wiil ama gabar ah isagoo la yaabankeen soo celi oo kuwan quursanaya North America iyo Europe. Waa dad niyadoodii la dilay, dhaqankoodii la dilay, diinta laga dilay, la baabi. Hadda Ingiriiska waa ogtihiin, maxaa la dhahaa, dugsiga hoose waxaa lagu dhigayaa waxa la yidhaahdo maxaa la dhahaa, human sexual, oo qaniisku in uu yahay jir qalad loo abuuray, jir qalad u abuurmay oo maaragtay ii sheeg inay isu tegi karaan ay sax tahay, xayawaanku wuxuusan isu quurin inay sax tahay. Maxaa iman doonan hubaa, waan hubaa inay iman doonto maalin dambeto carruurta la dhihi doono tijaabaad samaynaysaan, sida sabuuradda soo lama dhaho, xisaabtaas waxaas buuxisoo lama dhaho, in wiil iyo gabar laysu kiciyo. Wiilashii iyo gabdhihii baa layskaga sheekeynayaa, jirkoodii baa lasoo sawirayaa, filmaan baa looga shidayaa, dad isu tegaya, naago isu tegaya, nin iyo naag isu tegaya, niman isu tegaya ayaa sabuuradda laga tusi doonaa. Kadib maxaa imanaya? Idinku sameeyaa iman doonta. Marka wiil iyo gabar inta laysu kiciya lagu bilaabaya, haddana laba wiil baa shaydaan baa ka shaqaynaya. Marka horta taas markay bilaabato hadda sanadkan inay ka bilaaban doonto horta waxaan leeyahay ogow, ilmaha keliya maaha in cadaabta Ilaahay aad gelayso haddaad iskuulka geyso. Haddaad iskuulka geyn weyso waa lagu xirayaa haddana, ha ilaawin. Haddaad iskuulka geyn weyso ood ilmaha iskuul geyn weyso, ogow haddana xabsi baad ku dhacaysaa, sababtoo ah waa ku talagaleen, waa god la doonaya in aadamaha lagu lumiyo, lagu ururiyo. Iskuulladan privateka ah marka waa inaad geysataa. Been wax aan been idin sheegi maayo, soo maydaan garan. Wallaahi inaan been sheegin, waa Facebook hadda idin soo dhigaya buugaagta la qaadanaya dugsiga hoose oo dhan, soo maydaan garan. Marka waxaad samaynaysaan, cadaabta ha gelin, ilmahana ha luminin. Haddii ay jiraan iskuulle ay ku badbaadayaan oo aysan ku qasbanayn in laga dhigo, gey. Haddaad weydana carruurta la carar oo ka bixi, adiguna waad cadaab gelaysaa, ilmuhuna waa baaba. Wadamada aan aysan taasi ka dhaqan gelin sida Jarmalka, Faransiiska, Holland, Belgiumka, maxaa dhahay isha Canada, maxaa dhahay USA oo kaleeto, waxaan inta kaleeta u banaan. Laakiin kuwa Ingiriiska hadday taas iskuulka lagu bilaabo, ilmuhu ma dhigan karaan. Ha isku dayin, ha geynin iskuul, mana dhici karto, waayo adiguna cadaabta diintii islaamka ka baxday. Cabdi Afrax, maxaa tiri? Hadday jirtaa saaxiib, ha ka daalin, ha ka daalin. Maya, kama daalo. Maska Xaji wuxuu yiri Daahir, social affairska hadal waa ku fiican tahay, siyaasadda iska dhaaf. Ma xuma haddaad doorto naftirkeeda, ma xuma, laakiin taas naftirkeeda dad badana iigu duceeyey. Waana mahadsan tahay KBZ, aadan ku islaamay. So marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey aan aayaheena badbaadino. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Cabdiwali Faarax, Ilahay baan idinku dhaarsheeyey aan aayaheena badbaadino oo ilmaheena ah. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Shir aadan ku salaamay. Maxamuud, waxay ila tahay inaysan ii dhimanayn intaas. Marka labadaas shay xoogga hala saaro. Kow, aabbaha iyo hooyada oo ilmaha ku saaxiiba, waxa walba oo ka dhexay, ama ha kala tagaan, ama ha kala maqnaadeen, ama ha kala tageen oo ha isfureen, ama ha isqabeen, ilmaha inay isku haystaan, aysan ayaga jacaylkooda keliya aysan xeerin ee ay xeeriyaan ilmahan. Hadday iswaayaan, ilmahuna waa baxayaan oo wallaahiya. Gabadhaan arka hadda kahor meel waxay ka shaqeysaa muraayadaha. Waxaan ku raha, adeer, hooyo aabay maya isqabay? Markaasay tiri, may, hooyo single mother ay korisay. Yes, waa dhacdaa, laakiin boqolkiiba waa meeqo? 1%. 1% yay kusoo aadi? Maaday kusoo aadi? Makanay ku aadi? Yay ku aadaysaa? 1% waa la helaya.
Laakiin wallaan 50% aysan badbaadayn ilmo North Europe iyo muxuu ahay, North America iyo Europe, ilmo single mother koriyey, 50% anaa idinkugu dhaaranaya inaysan wada badbaadayn. Hadda waa 30% wallahi inaysan, anaa idinkugu dhaaranaya, 30% inaysan badbaadayn. Ma dhici kartaan idin, 30% ma badbaadi karto. 5% baa badbaadi kartaa, 4% baa badbaadi kartaa, 3% baa badbaadi kartaa. Dadka aaminsan wixii Ilaahay keeno, nacam, wixii Ilaahay keeno, roobaa waa rabaa, roobaa lagu waaya, laakiin waa inay sabab leeyihiin. Marka sababtu waa taas, waa in laga badbaada. Qodobka labaad waa in ilmaha sanad walba aad lacag meel u dhigto saad uga bixiso waddanka. Waa inaad ka bixisaa waddanka sanad kasta, waa inaad ka bixisaa. Aadaad u mahadsantihiin. Ibaan Cali Abaar, adaa dibadda joogeeri wax badan ka og, marka sii wad wacyigelinta macallin. Dalka gudihiisaad joogtaa, Liibaan Cali Abaar. Waa runtaa baaba. Anigu gudahan joog 30 sanadoodan ku noolaha, waa aqaanaa waxaa ka jira. Tijaabooyinna waa qaada aan kusoo hubiyo, uga daba tago. Warqaata waa intaasi, waa labadaasi. Labadaas maxay fidsan kartaan? Kow, inaad ilmaha isku haysaan, isla haysataan. Haddaad guriga wada joogi kartaan oo aabba iyo hooyo meel ku wada nool noqon kartaan, haysta. Saasay ugu qurux badan tahay, ugu fiican tahay, oo aad dhibka dhexdiina ah aad uga sabartaan caruurtan Ilaahay idinka abuuray. Waa qodob. In haddii aad diriirsantihiin oo kala maqan tihiin, ilmaha u naxdiin oo aad isku xariirisiin oo ilmaha xariirisiin, hooyada iyo aabbaha maa ilmaha xiriirisiin oo ilmaha u naxdaan. Saddex, haddaad kala tagtaan, waa la kala tegi karaa iyaduna waa qodobe, in aad ilmahan isku xariirisaan. Balaaya waxay dhacday, hoog wuxuu dhacay maalintaad waban iskaga dhigataan ee aad ku kala araarsataan. Ku xumay ilmaha ha ku dhibtootee iyo ku xumay ilmaha iyuusan arkine. Ragga Soomaaliyeedna dabeecad bay leeyihiin oo ilmaha kama daba dacwoodaan. Hadday ka waa runna, ilma aad hooyadooda dacweysay waa maxay mustaqbalka iyo faa'iidada aad ka sugaysaa? Talabaad, dhaqankeena nooma ogola in la dacweeyo hooyo ilmo kuu dhashay, waa ceeb. Qaaraa marka waxay yidhahdeen markay weynaadaan bay ku imanayaan. Ku iman maayaan, way lumayaan. Ku iman maayaan ee way lumayaan. Wallah, gorbay weynaanayaan? 18 sano iyo 7 sano markay gaaraan, soo maha? 14-ka jirka waa maqan yahay. 14 years markuu horta guriga wuxuu ka bilaabaya, markuu 12 sano gaaro guriga qashashaad ku bilaabaya ilmuhu, ilaan xanuunkiyaa jira. Iskuulkana wuxuu ka fasahadayaa. War baahida waalidka uu qabaa ilmaha fasahadisa, lumisa, maskaxda ka saarta, xanuunka ku abuurta. 18 jir buu gorbuu ka intuusanba kuu iman buu isagoo adaa u tegaya, isagoo xashiish cabaya, dariiqyada ku cabaya, isagoo surwaalka aan maaragtay haddii surwaal hal jiinis, hal surwaal jiinis ama intaasoo nabar ku taalo, dariiqyadaa lagu dilaya intaadan isu soo gaarina. Marka anugu waxaan dhihi lahaa waxay ku xiran yihiin hadba cidda waban ahaan ama hub ahaan ilmaha haysa ah. Ilaahayna taasuu kula xisaabtamaya qofkaas, ama aabbaha ama hooyada. Qofkaa waalidka u diiday baa Ilahay kula xisaabtamayaa, waana la isweydiin doonaa oo waxaa la dhihi doonaa: agoonkan aabihii nool yahay, agoonkan hooy, rajagan hooyadii nooshahay, aaway, maadaa dilay? Ilaahay waa weydiin doonaa, waayo ilmaha Ilaahay baa aabbaha iyo hooyada siiyey. Agoon aabihii nool yahay ama rajo hooyada nool ay nooshahay, ciddii ka hor istaagtana Rabbiga subxaanahu watacaala wallahi waa ku xisaabtamaya. Ama tugtukada ama foorfoorarsada ama jilbaha cuscuskada ama weligiin iswaala ama waxaa doon ama ishughugiya ama shaatiga tuurta, waxaad doontaan yeel, Ilaahay wuu idinkula xisaabtamaya. Waana su-aal meesha taallo oo ilmahan maadaa agoomeeyey, ilmahan maadaa rajo ka dhigay? Ilaahay waa ku weydiinaya. Xaq buu Ilaahay u siiyey ilmahan aabbahood iyo hooyood inay arkaan, koriyaan. Wixii ka xumaaday ilmahaasna qofkaasaa loo qabsanaya, iyadaana ka mas-uula, hooyo hadday tahay, aabba hadday tahay. Sidaa awadeed aan aakhiradana dhowrano, adduunyadana dhowrano, ilmahana dhowrano, ilmaha dhowrno, sharafteenana dhowrno. Intaasaan kusoo koobayaa. Taasaana u sabab ah ilmahana baaba'aya. Waana mahadsantiin. Ilahina waxaan ka rajeynaya Ilahay idin fududeeyo, caqligaas Ilaahay idin geliyo. Wala qabsi la-aantu ma ahan wax kale, environment maahan, koriinsho xumo ilmuhu ay si xun u koreen maahan, oo waxay cuneen, waxay cabeen ay waayeen. Waa halkaas wax oo ah hooyada iyo aabbaha kala maqan, ama cadowga iskaga dhiga iyagu, ama iyagu isku cadowsaday. Laba cadow dhexdood bay ku koreen, laba cadow dhexdood bay ku koreen. Labadaas cadow dhexdoodana maskaxdooda waxay yeeshay, aqoontoodana baabi'isa. Soomaaliga waa wax ubax kuma baxo meel olol ka socdo. Olol Xagga kasoo dhacaya madfac, xagga kasoo dhacaya madfac, xagga kasoo dhacaya iyo olol dhexdiisa ubax kuma koro, waa ku baaba'aa halkaas. Taasaana keentay ilmahena baaba'ooda. Ilaahayna waxaan inuu na garansiiyo xaqa iyo cadaaladda iyo wanaagga ayaan Ilahay ka baryaa. Dhammaantiinba waa idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay jimco mubaarak dhammaantiinba. Bye guys.